Halkan waxaa maanta lagu soo bandhigay munaasabadda 19 guuradii ka soo wareegatay markii la asaasay jaamacadda Simad. Waa mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee waxbarashada dalka. Waxaa halkan laga sheegay sanad guuradii 19aad marxaladihii kala duwanaa ee soo martay jaamacadda Simad. Gudoomiyaha jaamacadda Simad ayaa waxa uu ku dheeraaday hiigsiga jaamacaddu ay doonayso in ay gaarto mustaqbalka dhow iyo koorsooyinka iyo cilmi baarista dalka oo muhiimad gaar ah u leh. Daahir Carab oo arrimahaasi ka hadlayana waa kan.
Jaamacaddu waxay hiigsanaysaa in ay gobollada dalkana intii karaankeeda ay gaarto, insha Allahu tacaala. Qorshooyinka ay ku taagan tahay ayaa jira. Waxay kaloo ay dhiirigelin doontaa hal abuurka iyo teknolojiyada. Waxaana dhammaan shaqaalaha kala duwan ee jaamacadda, gaar ahaan macallimiinta iyo brofesorada, inay xoogga saaraan cilmi baarista, sababtoo ah dalba dalka kale wuxuu ka horeeyaa, horumarkana uga dhow yahay inta ay gaarsiisan tahay cilmi baarista ay dadkiisu sameeyaan.
Gudoomiyaha hay-adda Direct Aid Xasan Badawi ayaa wuxa uu ka sheekeeyey isaguna marxaladihii waayo joogga u ahaa jaamacadda Simad iyo marxaladihii kala duwanaa ee soo martay halka maanta ay joogto.
Gudahana jaamacadihii iyo goobihii waxbarasho ee samaysmay xilligaas, si ay ardaydaas soo qalinjabisay iyo baahidooda uga jawaabaan, ayay maaragtay Simad ka timid. Marka waxa weeye waa natiijo ka dhalatay, maxaan ku idhahdaa, juhdi iyo dadaal horey loo sameeyey oo ah waxbarashadii lasoo taxay ilaa iyo ibtidaa'iga dugsiga dhexe ilaa dugsiga sare laysu soo gaadhsiiyey, dadkii ka qalinjabiyey inay maaragtay fursad waxbarasho ay u helaan oo xilligaas dibloom ahayd, laba takhasus lagu bixinayey.
Qaar ka mid a guulaystayaasha ugu wanaagsanaa jaamacadda Simad ee isugu jireen shaqaalo, macallimiinta ayaan la warannay, waxayna noo sheegeen dareenkooda.
Magacaygu waa Ayuub Maxamuud Xuseen ee ka tirsan shaqaalaha jaamacadda Simad, gaar ahaan xafiiska arrimaha ardayda. Qof ka mid a dadkii loo idmaday ama loo ogolaaday ama loo arkaday inay yihiin dadka ugu mudnaa ee sanadkii lasoo dhaafay shaqeeyey. Si taa lamidana waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, sanadaha dambe inaan sii laba jubaaro dadaalkeeda.
Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Cabdi. Waxaan ka tirsanahay shaqaalaha jaamacadda Simad. Aadaan ugu faraxsanahay inaan helo abaalmarinta. Taasna waxay caddaynaysaa dhiirigelinta la dhiirigelinaya shaqaalaha jaamacadda Simad. Sanadkii mar waa la qabtaa.
Qof walba oo halkan joogo iyo macallin halkan wax ka soo dhigay in muddo ah, maanta waxay dhammaantood ku wada faraxsan yihiin 19 guurada jaamacadda Simad, waxayna farxad gelinaysaa kumanaan arday Soomaaliyeed iyo waalidiin oo carruurtooda halkan ka aflaxay. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee jaamacadda Simad, magaalada Muqdisho.